Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo weli kama uusan quusanin muddo kordhinta 2da sano ah. Marka aad eegta qaabkuu u doonaya inuu ku maareeyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, go'aanka uu ka soo saaray Jubbaland iyo gogosha aan muddaysnayn ee shirka dowlad goboleedyada. Farmaajo wuxuu ku taamayaa inuu Jabuuti heshiis kula gaaro Somaliland, heshiiskaas oo dhigaya in wadahadallada labada dhinac lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Wuxuu Farmaajo ku andacoon doonaa in heshiiskaas uu isaga dhammaystirayo, maadaama isagu uu soo galay heshiiska, sidaas darteedna sii joogitaankiisa ay lagama maarmaan u tahay danaha midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa madaxtooyada ka soo baxay qoraal uu Farmaajo ku saxiixan yahay, kaasoo madaxweyne ku meel gaar ah u aqoonsanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa waxay daaha ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsiga sida tooska ugu jira dagaalka Jubbaland, isagoo xukuumaddii iyo baarlamaankii waxba ka soo qaadeen. 2da sane ee uu qoraalku ku sheegay ayuu ku doonayaa gorgortan Axmed Madoobe iyo Puntland lagu ogolaysiinayo muddo kordhinta 2da sano ah ee Farmaajo. Dhinaca kale, Farmaajo oo ka jawaabaya cadaadiska kaga yimid beesha caalamka ayaa doonaya in uu majaxaawiyo dadaalka aqalka sare, ayaa ku baaqay shir ay madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan, kaas oo aan lahayn muddo cayiman. Wuxuu doonayaa in shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada uu dhaco kulanka guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka hor imaanaya kadib. Guddiga ayaa baarlamaanka ka codsan doona muddo kordhin si ay doorasho qof iyo cod ah u qabtaan. Hore ayaan dhowr jeer u sheegnay in Soomaalida ay ku siran tahay Farmaajo, laakiin Farmaajo qudhiisu isagana Soomaalida ku siran yahay oo waxa aan maangalka ahayn uu rabo inuu ka gado. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa aqalka sare inuu sii wado dadaalka uu saamilayada siyaasadda isugu keenayo, cayimana halka ay ka dhacayso gogosha la isugu imaanayo. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo in ay ka waantoobaan gacansiinta qaska iyo fidnada ee madaxtooyada Soomaaliya la maagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan dhacdooyinkani isdaba yaala ee dalka, siima ahaan kara laacib siyaasadeed oo aan kaalin muuqata ku lahayn siyaasadda. Xisbiyada siyaasadeed waa inay ka tashadaan sidii shacabka u tusi lahaayeen hagardaamada ay madaxtooyada la damacsan tahay dalka, waana inay abaabul muuqda sameeyaan. Wadajir diyaar ayay arrinkaasi u tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaan dara ka weyn Soomaaliya sooma marin in kursigii dalka ugu sarreeyey ee madaxweynaha fidno, qas iyo qalalaaso ulakac ah loogu abaabulo, xukuumaddii iyo baarlamaankiina ay noqdaan awood aan wax dheelitiri karin. Soomaaliya waxa ay taagan tahay kala beer siyaasadeed oo ay ku kala baranayso dadka fidnada Villa Soomaaliya raacsan iyo kuwa diidan ee doonaya in dalka iyo dadka ay badbaadiyaan. Taariikh ayaana qormaysa. Dhanka kale, Jubbaland ayaa soo saartay qoraal jawaab ah oo ku aadan qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun, kaasoo Axmed Madoobe loogu aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Jubbaland ayaa qoraalka ku sheegtay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toosa uga hor imaanaya dastuurka dalka u yaala. Qoraalka ayaa lagu yidhi: doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saldhig u ah dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobadiisa 120aad iyo 142aad, iyo weliba dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana loo maraa habraac oo ay fulinayso hay'adda u xilsaaran. Jubbaland ayaa sidoo kale ka hortimid go'aanka Villa Soomaaliya ee ah in maamulka Jubbaland uu yahay kumeel gaar. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsatay in uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaana muddaxileedka maamulka uu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeysay. Muddaxileedka hay'adaha la doortay ee Jubbaland waa 4 sano, sida ku qeexan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi darteeda ma jirta cid si gaar ah go'aan uga gaari karta muddaxileedka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland si aan waafaqsanayn dastuurka. Jubbaland ayaa si kastaba sheegtay inay soo dhaweynayso, si buuxdana uga qayb qaadanayso dadaalada loogu jiro sidii go'aan midaysan loogu qaadan lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashooyinka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo barnaamijka deyn cafinta. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyey inay si rasmi ah u furmeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ay martigelinayso. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dib u bilaabashada wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay tusaale fiican u tahay gobolka Afrika. Madaxweyne Ismaaciil oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa sheegay in wadahadalladan ay tusaale fiican u yihiin sii wadida go'aanada hogaamiyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal. Dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa tusaale fiican oo ka turjumaysa sii wadida go'aanka hogaamiyaasha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka iyadoo loo marayo wadahadal, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil. Wadahadallada oo ka dhacaya dalka Jabuuti ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaana la qorsheynayaa in uu xoojin u noqdo mashruuca uu horboodaya Abiy Axmed ee isdhexgalka Geeska Afrika. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xafiiskiisa ku kulansiiyey madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, kaasoo ahaa kulankii ugu horreeyey ee foolkafool ay u yeeshaan labada mas'uul. Hase ahaatee, waxaa suurtagali waayey qorshe uu waday Abiy Axmed oo ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo wada socda ay ka degaan magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa aaminsan in kulankaani uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ay wajahayaan xaalado siyaasadeed oo gudaha ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
3 sano kadib ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed intooda badan aqoonta saaxiibka u ah iyo beesha caalamka ay si wada jira u qireen in kooxda gacanta ku haysa hoggaanka dalka, Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin, ay ku guulaysteen inay dalka ku hoggaamiyaan qorshe ku salaysan been, jahwareerin iyo ku tagrifalka awoodda dalka. Dad badan ayaa rumaysan sababtay ugu suurtagashay in kooxda Nabad iyo Nolol ay 3 sano dalka been ku dhaqaan ay sabab u tahay iyadoo aysan dalka Soomaaliya ka jirin siyaasiyiin xirfad leh oo siyaasadda dalka xilligan ka dhex muuqda. Nasiib xumo, mucaaradka dowladda ayaa noqday kubad ay ku ciyaaraan kooxda talada dalka haysa, iyagoo aan cabsi ka qabin in mucaaradka ku fahmi kara siyaasadooda ku dhisan jahwareerinta. Waxay cabsida ugu badan ka qabaan shacabka in ay kacdoon sameeyaan, waana sababta loo caburiyo shacabka, jidadka magaaladana loogu xiro si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa markii ay arkeen siday u dhaqmayaan mucaaradka ka kooban siyaasiyiintii hore iyo faham la'aantooda la xiriirta siyaasadda jahwareerka ku dhisan oo ay wadaan kooxda Farmaajo, ayaa go'aansaday in aysan waxba ka soo qaadin qayladhaanta iyo qoraaladooda cabaadka u badan oo isbuuc kasta ay soo saaraan. Beesha caalamka ayaa rajo ka qabta in ay soo baxaan siyaasiyiin kale oo hadda daaha gadaashiisa ku jira, kuwaas oo laga yaabo inay wax badan ka bedelaan xaaladda cakiran ee uu dalka marayo xilligan kala guurka ah, isla markaana noqdaan kuwo bedeli kara kooxda Farmaajo. Kooxda Farmaajo ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay siyaasadda kaga adkaadaan kooxaha kaga soo horjeeda aragtidooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato duruuf iyo dhibaato. Qorshooyinkii ay ku meelmareen 3dii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa saldhig u ahaa toddobada qodob oo aan hadda idin sheegi doono. Qodobka koowaad ayaa ah kala iibinta mucaaradka iyo abuuridda rajo been abuur ah. Mucaaradka dowladda ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: kuwa ay ku iibsadeen dhaqaale oo mushaarkooda si joogto ah loo bixiyo, gaar ahaan xubnaha ku jira baarlamaanka iyo qaar ka mid ah mucaaradka idaacadaha ka hadla. Waxaana kooxdan la siiyaa dhaqaale keenay in ay marnaba ka hadlin dhibaatada ka jirta dalka, iyo koox labaad oo loo ballanqaaday in la siinayo mansab, kuwaasoo loo yaqaano rajo ku nool. Kooxdan ayaana waxaa ku jira rag wasiira sugayaala. Qodobka labaad, dagaalka kooxda talada dalka haysa. Qaar ka mid ah mucaaradka oo markasta loogu sheekeeyay in saddexda nin ee shirkada ku ah hoggaanka dalka ay colaad ka dhexayso, taas oo gelisa rajo joogto ah oo muujinaysa in kooxda Farmaajo kala tagayaan, kuwaasoo ka dhex arka fursad siyaasadeed. Qodobka saddexaad, beecinta dowlad goboleedyada. Hoggaanka dowlad goboleedyada oo markii hore lacag la siiyey si loo iibsado taageeradooda, markii ay isa soo dhiibeen gadaal ayaa xabad loogu dhuftay. Tusaale, shirkii bishii Juun 2018 lagu qabtay magaalada Baydhabo, dowlad goboleedyada waxaa loo qaybiyey lacag kor u dhaafaysa 500,000 oo dollarka Maraykanka mid walba si ay u ansixiyaan qodobada uu Farmaajo doonayay in uu la hortagay shirka Brussels. Qaaduunkii ama dalaalkii ka shaqaynaya qorshahaasi oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa isaga la siiyey lacag dheeraad ah. Bilo kadibna Shariif Xasan isaga laftirkiisa ayaa qoorta laga jaray, saaxadda siyaasaddana laga saaray. Waxaana taa la mid ah lagu sameeyey madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halka Axmed Madoobe uu ka biyadiiday qorshaha Farmaajo. Qodobka afaraad, abuuritaanka jawi been abuur ah marka xaaladda ay ku xumaato. Maadaama aysan dalka ka jirin koox siyaasiyiin xirfadla ah, kooxda Farmaajo marka qalalaase ama balaayo siyaasadeed ku timaado waxa ay abuuraan jawi dadka lagu mashquuliyo, kaas oo maalmo soconaya. Tusaale, waxaa la dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Maalin kadib madaxweyne Farmaajo ayaa si kumeel gaar ah ugu noqday dhalashadiisa Maraykanka. Arrintaas ayaana noqotay arrimaha dadku ku mashquuleen in ay ka hadlaan, iyaga oo ka hortagaya xasaradda ka dhalatay fashilka dowladda ee ah in ay dalka doorasho gaarsiin waayaan. Waxa ay hadda bilaabeen in shacabka iyo siyaasiyiintaba ay ku mashquuliyaan waxa lagu sheegay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka shanaad, beenta Khayre iyo mashquulinta mucaaradka. Khayre oo ah macalinka beenta ayaa qaar ka mid ah mucaaradka waxa uu u sheegaa in uu neceb yahay Farmaajo, dhowaanna uu la dagaali doono. Beentan ayaa waxaa rumaystay qaar ka mid ah mucaaradka, iyagoo sugaya in Khayre uu ka hor yimaado Farmaajo. Waxaa la ogyahay in Xasan Cali Khayre uu yahay wiil u shaqeeya Farmaajo, marnaba aan ka hor imaan karin Farmaajo, sida ay noo xaqiijiyeen dad xoog ogaala. Xasan Cali Khayre waxa uu u gudbiyaa Farmaajo arrimaha uu kala hadla mucaaradka, ballanqaadku u sameeyo iyo qaabku u hurdisiyo. Qodobka lixaad, saddexda nin oo shaqada been abuurka ah kala qaybsaday. Saddexda nin ee shirkada ku ah dowladda ayaa mid kasta loo dhiibay sheeko been abuur ah oo ka iibinaya kuwa isagu ku xidhan. Tusaale, Khayre ayaa la xiriira hoggaanka aqalka sare, isagoo iska dhigaya inuu Farmaajo ka soo horjeedo, halka Fahad Yaasiin uu iska dhigayo mid neceb Khayre, sidaas darteedna uu gacanta ku dhigayo kuwa aan xiriir kale lahayn Khayre. Farmaajo ayaa isna muujinayo in uu dhib ku qabo Fahad Yaasiin iyo Khayre, sidaas darteedna waxa uu soo dhaweynayaa kuwa neceb Fahad Yaasiin iyo Khayre. Tusaale, Khayre iyo Farmaajo waxa ay wada aadeen dalka Jabuuti iyaga oo isneceb.
Halka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo la sheegayo inuu necab yahay ra'iisul wasaare Kheyre, uu maalintii Jimcaha kula soo qaday beesha Murursade ee uu ka dhashay Kheyre degmada Dayniile. Qodobka toddobaad, isticmaalka baraha bulshada. Kooxda heshiiska ku ah hoggaanka dalka ayaa waxa ay dhaqaalo badan ku bixiyaan baraha bulshada si shacabka loo jahwareeriyo, islamarkaana loogu aflagaadeeyey mucaaradka iyo kuwa ka soo horjeeda qorshaha kooxda shirkada ku ah hoggaanka dalka. Toddobada qodob ee aan soo sheegnay iyo qaar kale oo ka mid ah ayaa keenay in kooxda Farmaajo iyo Kheyre ay ku nagaadaan hoggaanka dalka, iyadoo la ogyahay in ay ku fashilmeen howlihii loo igmaday. Ma jiro mucaarad uu ka muuqdo dareen siyaasadeed oo lahaan kara faham ku qotoma habdhaqanka kooxda hoggaanka dalka shirkada ku ah. Kooxda Farmaajo ayaan wax cabsi ah haba yaraatee ka qabin in mucaaradka hadda ka muuqda shaashada siyaasadda Soomaaliya ay marnaba ugu guulaysan karin tartanka doorashada hoggaanka dalka. Ma ahan keliya in kooxda Farmaajo ay aaminsan yihiin aragtidaasi, balse waxaa la wadaaga beesha caalamka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,